Qisada tani markaasi waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya, sanadku markuu ahaa 2015-kii. Magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya waxaa ku noolaa oday la odhan jiray Abu Khaalid. Abu Khaalid waxa uu ahaa nin Ilaahay subxaana watacaala hanti siiyey oo maalqabeen ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa uu lahaa silsilad dhan oo yacni dukaa makhaayadaha ambase restauraanyada lagu iibiyo shawarmada, oo Suuriyiintu aada caan ugu yihiin. Meel walbay u qaxeenna hadda intii dagaaladu ay socdeen amba intii ka horreysayba ee wadamada maaragtay ay degeen dadka Suuriyiintu, mar walba waxay ka furan jireen waxyaaba businessyo kala duwan ay kamid tahay weliba mashaariicda ah restauraanyada iyo meelaha laga cuno shawarmada, oo ah marka hilib iyo roodhi maaragtay, amba hilib roodhi la dhexgeliyo. Markaasi waxa weeyaan ninkaasi markaa silsilad restauraanyada shawarmada ayuu lahaa. Waxa uu kalena uu lahaa weliba hanti maguuraano, guryo uu kareeyo oo dadka uu ka kareeyo ayuu lahaa. Marka wuxuu sameeyey, hawshii uu kala qaybiyey. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay saddex caruura, gabadh iyo laba wiil ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Gabadhiisa weyn markaa, inantiisa weyn, waa la guursaday oo guri kale ayay degan tahay oo maaragtay nin iyo reer bay leedahay. Labadiisa wiilna waxaa la kala oran jiray Khaalid, oo waa ninka isaga magaciisa loogu magac daray aabaha, oo Abu Khaalid la yidhaahdo. Marka ninka Khaalid da-diisu waxay ahayd 23 sano markay qisadana ay dhacayso. Wiilka yar ee maaragtay reerka ugu yar magaciisa waxaa la odhan jiray Faysal. Faysalna waxa uu da-diisu ay ahayd markaasi 19. Ninka yare maaragtay curadka amba wiilasha ka ugu weyn ee la yidhaha Khaalid, waxa uu markaasi hayay silsiladan amba dukaamadan amba restauraanyada lagu iibiyo markaasi shawarmada ayuu isagu gacanta uu ka hayay. Aabihii halka uu maaragtay aabihii uu gacanta ku hayay businesskan loogu talagalay hantida maguuraanka, guryahan la kiraynayo iyo hawshaasi ayuu isagu uu gacanta uu ka hayay. Guryahooda ayuu maaragtay aabuhu mas-uul ka ahaa. Haddaba waxa halka uu inanka ugu yar reerka ee Khaalid, amba waxaan ka wadaa Faysal cafwan, uu dhigan jiray markaasi jaamacadda oo arday u ahaa. Waxaa dhacday markii hooyadii Faysal ay dhashay, waa wiilka reerka ugu yar oo da-diisu markaan ay tahay 19, awlaad kale way dhali weyday xaajiyadaasi oo xanuun ayaa ku dhacay. Taas ayaa sabab u noqotay markaasi, sabab u noqotay inayna awlaad kale ayna dhalin. Ilahay awlaad kale kuma arsaaqin. Ciladuna xagga maamada ayay ahayd. Haddaba waxa ay xoogay dareentay yaro dambiile, ambase yacni waxay jeclaan lahayd inuu odaygeedu dee awlaad kale u yeesho. Odaygeedana aad bay u jecleed Umu Khaalid. Umu Khaalid dhowr goor ayay Abu Khaalid ku tidhi: "Niyahow, kol haddii aniga sababtayda ay tahay oo aanad awlaad aanan ku dhali karahayn, waxaan rabaa inaad xaas kale aad samaysatid. Aniga ayaa raalli kaaga ah, xaas kale samayso si awlaad kale Ilaahay kuugu arsaaqo." Abu Khaalid wuxuu yidhi: "Maya, xaas kale uma baahni. Alxamdulilah, awlaadda inta Ilaahayna siiyey baan ku qanacsanahay. Adigoo maanta xaaskaygii oo qof waayeela oo qof weyn noqdayna kaagama nixinay inaan maaragtay gabarh kale kaa daba keeno. Marka walaalay, anuu sidanaaban happy ku ahay ee shaytaanka iska naar." Laakiin Umu Khaalid may aamusi jirine, marar badan oo fursadda markay u heshaba way xasuusin jirtay odaygeeda, waxaanay ku celcelin jirtay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan aad reer kale yeelatid ood awlaad kale aad yeelatid ama aad dhashid." Halka uu Abu Khaalidna isagu hadalkii un ku celin jiray, mar walba odhan jiray: "Adigaa igu filan, caruurtayda igu filan, reer kale uma baahni." Xaaladdu markay halkaa ay marayso, dabcan Abu Khaalid waaniga idhi wuxuu lahaa hanti maguuraana, guryo uu kareeyo. Marka waxa u yimi laba gabdhood ayaa u yimi maalin maalmaha kamid a. Labadan gabdhood waxay ku yidhaahdeen: "Yaa camu, waxaanu rabnaa adeero in aad guri naga kiraysid." Wuxuu yidhi: "Guri nooc maa rabtaan?" "Guri yar oo qiimihiisuna raqiis yahay ayaanu u baahanahay." Waxa uu yidhi: "Guriga ayaa degaya?" Waxay yidhahdeen: Labadayadan gabdhood oo gabdho dhalinyaro ah, annaga ayaa degayna." Wuxuu yidhi: "Maye, faamiligiinii, aabihiin, hooyadiin, walaalihiin maye?" Waxay yidhaahdeen: "Anagu waxaanu ka nimi magaalada Xalab oo markaa kamid a magaalooyinka Suuriya. Dagaalkii ayaana sabab u noqday, waalidkayo iyo faamiligayagii oo dhan way rogmadeen oo way wada dhinteen oo annaga unbaa kasoo hadhnay." Sidaa markii lagu yidhi, Abu Khaalid aad buu uga naxay labada hablood ee maaragtay keligood socdaa, ee cidlada jooga, ee waalidkood ka dhinteen, ee dagaalka dabcan dad badan baa waalidkoodii iyo dadkoodii ku waayay dagaalkii Suuriya oo aad iyo aad dad ugu madheen. Kadibna aad buu uga naxay gabdhihii. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, gurigan yar baan idinka kiraynayaa, weliba 50% keliya ayaan kirada idinka qaadayaa. Gurigan maaragtay dega." Waa kaasa. Labada gabdhood mid baa tidhi, wuxuu yidhi: "Sidee bay u bixinaysaan markaasi Yani kirada guriga sidee u bixinaysaan? Waxay yidhaahdeen labada gabdhood midkood ayaa shaqaysa ayay yidhaahdeen, kadibna sidaas ayaanu kirada aanu u bixin doonaa. Waaye ayuu yidhi odaygii. Gurigii sidiibuu kaga kareeyey, weliba qiimo dhimis ayuu u sameeyey, 50% ayuu ka daayay lacagtii. Kadibna wuxuu u yimi maalintii dambe xaaskiisii uu sheekada u sheegay, Umu Khaalid. Wuxuu ku yidhi: "Umu Khaalidey, waxaa dariskeena noqday oo gurigii halka ahaa maaragtay aan ka kareeyey laba gabdhood oo yaryar oo dhalinyaro ah oo reerkoodii rogmaday oo reerkoodii madhay oo dagaalkii ku madheen, oo gabdho yaryar oo keligood ah oo midkood shaqayso. Weliba lacagtana waan ka dhimay, 50% baan ka dhimay. Adiguna waxaan rabaa labadaa gabdhood inaad xidhiidhisid ood u tagtid oo daryeeshid oo aad waxaad ku caawin kartid baad ku caawisid ood u wehelisid, sababtoo ah laba hablood oo yaryar weeyaan oo maaragtay faamiligoodii iyo ehelkoodiina ay ka dhinteen oo dee agoomo oo rajooyin ahoo dhibaataysan." Haddaba maalintii dambe Umu Khaalid ayaa gabdhihii u tagtay, way isbarteen, way soo dhaweysay, waxay isaga dhigtay hooyadoodoo kale. Way ka naxday bacdamaaba duruufo adag ay gabdhahaasi ay ku jiraan oo waalidiintoodii iyo dadkoodii ay dhinteen. Gabdhihii hadday wareysteen, waxay noqotay gabadhii gabadha ugu weyn oo da-deedu markaasi ay ahayd 23 jir ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Anhaar. Waxay tidhi: "Nin ayaanu kala tagnay oo maaragtay guur ayaan soo maray oo laakiin waa lay furay." Gabadha kalena waxaa la yidhaha Raqad. Raqad da-deedu markaasi waxay ahayd 21 sano, 21 ayay jirtay. Labada gabdhood tayar ayaa meel hodheel ah oo hodheelada cuntada lagu cuno amba makhaayadaha cuntada lagu cuno ayay maxay hayday ka shaqaynaysay, laakiin shift habeen ah ayay shaqayn jirtay, 12-ka habeennimo amba maaragtay fiidkiisa u gasho, waxay kasoo bixi jirtay fajirka ayay kasoo bixi jirtay. Kadibna markii ay Umu Khaalid bilowday inay soo booqato gabdhahaasi, ay soo dhaweyso, ay wareysato, waxay u sheegeen inay inanta kalena ay shaqo ay u baahan tahay. Umu Khaalid markaa waxay u sheegtay in ay iyagu ay leeyihiin makhaayado lagu iibiyo markaasi shawarmada. Markaas kadib waxaa dhacday in ay Umu Khaalid ay la hadashay Abu Khaalid. Waxay ku tiri: "Gabdhaha, inanta aa shaqaynin ee Anhaar, waa gabadha weyn, ayaa shaqo u baahan, marka makhaayadaheenna miyaan looga heli karahayn shaqo?" Wuxuu Abu Khaalid yidhi: "Wiilkeenna Khaalid baan weydiin doonaa, isaga ayaa makhaayadaha gacanta ku haya, haddii shaqaale looga baahan yahay shaqo waynu siin doonaa." Halkii ayaa la wareystay Khaalid. Khaalid wuxuu yidhi: "Hodheelkeenii, maaragtay makhaayadii meel heblaaye ku taalay ayaa looga baahan yahay gabadh dadka u dhigdhigta cuntada oo hablaha waitresska ah." Kadibna sidii ayaa loogu sheegay Anhaar, shaqadii sidii bay ku bilowday. Dhowr bilood ayay reerihii xidhiidh lahaayeen, labadii gabdhood iyo reerkii reer Abu Khaalid iyo Umu Khaalid. Umu Khaalid gabdhihii mar walba u tegi jirtay, way u yeedhi jirtay, kaalee bay odhan jirtay, nala qadeeya, nala casheeya, intaa keligii guriga joogi lahaydeen, mar walba noo kaalaya. Xidhiidhka iyo wanaaggaasi ayaa markaasi muddo socday. Maalintii dambe Umu Khaalid Abu Khaalid bay u timi, waxay ku tiri: "Niyahow, gabadha weyn ee la yidhaahdo Anhaar, waa gabadha 23 jirka ah ee nin hore ay soo kala tegeen, gabadhaasi maxaad u guursan weyday? Waa gabadh yaroo iska miskiinada. Gabadha haddaad guursatid baby yar bay inoo dhali lahayd oo maaragtay ina farxad geliya dhammaanteen. Babygaasi wuxuu inoo noqon lahaa ilmo yar oo aynu dhammaanteen ku indha doogsano." Dabcan Abu Khaalid markii hore wuu diiday arrinta, wuxuu yidhi: "Maya, anigu guur diyaaru ma ihi, gabadh inaan kaa daba keenana ma rabo, ilmana inagama maqna, Ilaahay awlaad weyna siiyey." Laakiin markii Umu Khaalid ay arrintii maaragtay ay ka hadhi weyday, ay dhowr goor arrintaasi usoo bandhigtay, dee waa nine, isaga laftigiisa damac ayaa galay. Wuxuu is yidhi: "Oheedhe, maxaa kuu diidaya gabadhaa inaad guursatid oo maaragtay kol haddii xaajiyadaadu ay kula rabto oy raallina ay ka tahay, dee iska guurso?" Weliba iska daa Umu Khaalid keliya may ahayne, Khaalid laftigiisa ayaa aabihii ku celcelin jiray: "Aaba, gabadhan guurso." Kadib marxa dhacday markii dambe in ay Abu Khaalid uu is yidhi: "Niyow, maxaabad u diidi, dee iska guurso." Abu Khaalid waxa uu guursaday Anhaar. Reerkii farxad ayay ku wada noolaadeen. Anhaar bacdamaaba iyadii la guursaday oo iyadii gurigii Abu Khaalid ay u guurtay, walaasheed Raqad gurigii yaraa ay karaysteen keligeed kagamay tegin. Abu Khaalid wuxuu yidhi: "Walaasha haynala soo degto, waa inan keligeed gurigii inay degto ma aha, walaasha iyaduna hayna weheshato, haynoo timaado." Anhaar iyo Raqad labadooduba gurigii Abu Khaalid iyo Umu Khaalid ayay soo degeen. Waxaa dhacday markaa qoyskaasi inuu qoys ballaadhan noqday, Farxadna ay ku noolaadeen in muddo ah oo dhowr bilood ah. Dhowrkaa bilood kadib, Anhaar waxay sheegtay oo Abu Khaalid ay u sheegtay inay uur u yeelatay. Dabcan waaba muraadkii dhammaa ee reerkan dhanba waday in ay ilmo ay ku indhadoogsadaan, gabadhan labaad ay u dhasho Abu Khaalid. Reerkii sidaasay aada ugu farxeen, gabadha uurkeeda ayaa aada iyo aada usoo dhaweeyeen. Ha yeeshee waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, isaga oo uu ku maqan yahay shaqada ninka la yidhaahdo Abu Khaalid, in telefoon loo soo diray iyada oo ay Anhaar ay barooranayso oo ay ooyeyso. Waxay ku tidhi: "Soo orod, Abu Khaalidow, Umu Khaalid waxa ay ku geeriyootay, Allaha idin ciseeye, suuliga iyadoo qubaysanaysa. Koronto ayaa qabsatay. Korontadaasina waxay ka qabsatay sakhaanka amba kulayliyaha kululeeya markaasi biyaha lagu qubaysto amba biyaha suuliga. Waxa uu leeyahay khazaan, khazaankaasi amba sakhaankaasi ayaa maaragtay koronto ku shaqeeya. Kaasa markaa korontadiisii ay qabsatay. Marka wuxun baanu maqalnay qayladeedii, kadibna laydhkii baanu daminay oo laydharkii o dhan baanu xidhxidh, maaragtay meesha laga kontaroolo laydharka ayaanu ka xidhnay. Kadibna Umu Khaalid oo meeshii ku geeriyootay ayaanu aragnay." Abu Khaalid tacsidii xaaskiisii ayuu sidaa ku sameeyey. Waa la aasay Umu Khaalid. Maalintii dambe wuxuu u yeedhay markaa ninka harubaaya, kuwa korontada sameeya. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa sakhaankan kululeeyaha biyaha," oo markaa mid weyn oo noocyadii hore ee 10 litir oo biyo ah maaragtay qaado oo kululeeya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa sakhaankan in aad iga furtid ood meesha ka furtid. Xaaskayga labaad yuu iga dilin, caruurtayda yuu iga dilin, annaga yuuna dilin. Xaaskaygii koowaad buu iga dilay, dhibaato anigu taaguma hayo bahalkani uu maaragtay sabab u noqdo sakhaankani, bahalkan biyaha kululeeya. Marka waxaan rabaa in aad iga furtid," ayuu yidhi ninkii maaragtay korontada sameynaya ayaa lagu yidhi. Ninkii korontada sameynaya wuxuu yidhi: "Waa niyahow, bahalkani waxba dhibaato ma qabo, mana aha maaragtay wax dhibaato dambena ma keenayo." Laakiin wuxuu ku adkaystay Abu Khaalid in la furo sakhaankaasi haba yaraatee oo meesha laga tuuro. Markaasi waxa uu ninkii korontada sameynayey basabaaga ahaa wuxuu yidhi: "Bahalkan koronto isaga maaragtay kamay iman, waanu wanaagsan yahay." Laakiin Abu Khaalid wuxuu ku adkaystay: "Sakhaan yar io rakib oo ka tuur bahalka meesha." Marka maaha ninka harubaaye, waa nin sabaak ah. Sabaak waa kuwa sameeya waxyaabaha biyaha sida khasabadaha iyo waxyaabahaas oo kale. Haddaba siday doontaba ha u dhacday, markay muddo kasoo wareegtay geeridii xaajiyadii Umu Khaalid, Allah u naxariisto iyadiyo intii inaga wada dhimatay muslimiinta ahba, waxaa dhacday markaasi in uu maalin maalmaha kamid a Abu Khaalid shaqadiisii buu iska tegay. Waxa uu tegay markaasi, dabcan isagu hantida maguuraanka ah ayuu uu mas-uulka ka yahay. Markaa shaqadiisii ayuu maalintaasi uu iska tegay Abu Khaalid. Isla mar ahaantaana wiilkii yaraa ee maaragtay reerka ugu yaraa ee Faysal jaamacaddiisiibu isaguna uu iska tegay. Isla mar ahaantaana Anhaar, bacdimaaba uur ay lahayd, waxay tagtay dhakhtarka qeybta ay maaragtay baadha oo la socda xaaladda dumarka uurka leh, midwifeka loo yaqaano, ayay u tagtay. Halkaasi marka ay tagtay Anhaar, waxaa subaxnimadaasi guriga ku hadhay marka Raqad, gabadhii Anhaar walaasheed ahayd, iyo weliba waxaa guriga ku hadhay inankii weynaa ee Khaalid. Bacdamaaba Khaalid hudheelada uu mas-uul ka yahay, hudheeladana waxaa la furaa 10-ka barqadii. Sababtaa la ajligeed subaxda hore isagu muu kalihi jirin. Isagoo markaa guriga jiifa, inantii Raqadna ay joogto, ayaa Anhaar baxday, dhakhtarkii ayay tagtay. Wax yar kadib telefoon ayay usoo dirtay odaygeedii Khaalid iyadoo ooyeysa Anhaar. Waxay tiri: "Walaashay ayaa waxa kufsaday, Allah idin maaragtay sharfe eh, waxa kufsaday ninka la yidhaahdo Khaalid wiilkaaga. Anna booliiskii baan u wacay, na soo gaadh oo soo carar," ayay ku tiri Abu Khaalid. Abu Khaalid oo xanaaqsan oo naxsan ayaa gurigiisii yimi. Gurigiisii hadduu yimi, booliiskii oo guriga jooga, wiilkiisii ay wareysanayaan, gabadhii maxay hayday Raqad dharkeedii wada jeexjeexan yahay, ay barooranayso, xaaskiisii Anhaar ay barooranayso ayuu gurigii yimi ninka la yidhaahdo Abu Khaalid. Wuu yaabay. Wiilkiisii buu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wiilkiisuu ku xanaaqay, wuu caayay wiilkiisii: "Ay baa tahay, Allah idin ciseeye, maxaad waxaa u samaystay? Xaaskayga walaasheed sideed maaragtay xadgudubka ugu samaystay?"
Ayuu aabuhu yidhi. Isla mar ahaantaana booliiskii wiilku wuxuu ku leeyahay iyo aabihiiba: "Anigu waan hurday, waan soo kacay, waxaan isiri wejiga maaragtay dhaqo amba wejiga fooldhaqo. Anigoo wejigii fooldhaqanaya oo maaragtay unbaan soo baxay, waxaan arkay gabadhan oo qaylinaysa oo dharkeeda wada googo-an yahay oo barooranaysa oo le waad i kufsatay. Marka anigu waxba maan samaynin." Aduu cidina may rumaysan ninkii Khaalid ahaa. Booliiskiiba maaragtay qabtay. Aabihiina wuxuu yidhi: "Iga xidha ninkan maaragtay i ceebeeyey ee xaaskayga walaasheed kufsaday." Ninkii yaraa ee maaragtay reerka, maaragtay wiilka weynaa, labada wiil ka weynaa weeyaan Khaalid ee 23 jirka. Sidaasi ayaa isagana jeel loogu taxaabay. Inankii Faysal booliiskii markuu qabtay, waxaa loo diray inantii baadhitaan dhakhtar tabiib sharci la yidhaha. Dhakhtarada marka faldambiyeedyada baadho weeyaan dhakhtaradani, booliiskana maaragtay la shaqeeya, report soo qora xaaladda marka qofku hadduu geeriyooday oo la dilay matalan ba wuxuu uu u dhintay, haddii qof la kufsaday baadha. In baaritaanada noocaasa ee ku saabsan markaasi faldambiyeedyada ayaa la yidhaha tabiib sharci. Tabiibshaa sharciga ayaa loo diray markaa inantii Raqad. Waxaa la yidhi inantan in la kufsaday iyo inay ninkan been ka sheegayso, bal dhakhtarkaasoo soo cadee. Inantii baaritaana lagu sameeyey, report amba qoraal ayuu soo qoray dhakhtarku, uu weliba leeyahay gabadha waa la kufsaday, weliba taariikhda iyo maalintaasa la kufsaday. Report noocaas ayaa lasoo saaray. Maxkamaddii ayaa lasoo hor istaajiyay inankii Khaalid. Dee kol haddii si kasta u inkiraba warqad dhakhtar la hayo, warkiiba wuu dhammaaday. Qaadigii wuxuu ku xukumay Khaalid 15 sano oo jeela. Kadibna waxaa gurigii kula noolaaday Raqad iyo Anhaar Abu Khaalid, oo maaragtay Anhaar odaygeedii. Waxaa keliya reerkii kasoo hadhay inankii yaraaye Faysal ee jaamacadda dhigan jiray, 19 jirka ahaa. Maalin maalmaha kamida markaa inankii Faysal baa wuxuu ku yidhi aabihii: "Aabbo, gurigan dhan, gurigeenii dhamma wuxuu rogmaday markii labadaa gabdhood ina soo galeen, xaaskaaga iyo xaaskaaga walaasheed Anhaar iyo Raqad. Hooyaday waata dhimatay, maxay hayday, walaalkay waa kaa xidhan ee 15 sano jeel lagu xidhay. Reerkii dhammaa anigunbaaba kasoo hadhay, carruurtii dhammayde." Ya dabcan reerku waxay leeyihiin inan weyn oo la qabo oo maaragtay aan reerka la deganayn, laakiin wuxuu yidhi: "Dee aniga unbaa soo hadhayba gurigii dhammaa intii guriga ku noolayde. Maxaa dhibaatadan inoogu sababay markay labada gabdhood gurigeena ay soo galeen? Maxaa sabab u noqday in ay, maxay hayday, dhibaatadan ay nagu dhacdo?" Odaygii waxa uu yidhi: "Waar, waad edab darantay, maxaaskayga ma xaaskayga walaasheed, labada gabdhood ee masaakiinta ayaa lagu tusay? Waryaa, iga bax." Inankiisii ardayga ahaa ee jaamacadda dhiganayay ee carruurtiisa ugu yaraa banaanka ayuu tuuray. Wuxuu yidhi: "Iga bax waryaa, waad edab darantay, xaaskayga iyo waxaad lagu tusay soo maaha, iyo inanta yare walaasheeda ee miskiinada ah yaa ayaad aragtay soo maaha? Kuwaasaad rabtaa inaad wax ka sheegtid miya? Kuwaasaad saniftay miya? Waryaa, iga baxa." Inankii yaraa banaanka ayaa loo tuuray. Inankii yaraa wuu iska baxay, inanay saaxiib yihiin ayuu la seexday. Inankiibu wuxuu ku yidhi: "Waniyahow, arday baan ahay, waad ogtay oo dee jaamacaddii baan dhiganaya, jaamacaddii kharash bay iga baahantay, socodkii, transportkii, cuntadaydii, noloshaydii. Kol haddii aabahay isoo eriyay, waa inaan shaqo tago. Shaqa ma ii heli kartaa?" Inankii wuxuu ku yidhi: "Aabahay ayaa khudradda iibiya, aabahay ayaa khudradda iibiya. Kadibna aabahay wuxuu haysan jiray intaanu dukaanka furan, wuxuu ku iibin jiray khudradda carabiyad maaragtay, amba gaari gacan amba kaariyoone ayuu ku iibin jiray. Marka waxa aan kuu dhiibaynaa markaasi carabiyadaasi oo adigu aad ku iibinaysaa baabuurka, yani aad ku riixaysaa khudradda, waxaanad la tegaysaa markaa xaafadaha dadka lacagta leh. Dadkaasina wax iga dhinba kuma odhanayaan, qiimaha aad u sheegtid kaaga iibsanayaan. Markaa sidaa u shaqayso saacadaha aanad jaamacadda ku jirin." Aabihii buu yarkii u geeyey. Aabihii baa soo eriyey buu yidhi: "Yarkan aanu saaxiibka nahay waa arday jaamacadeed, isaguna jaamacaddu ila dhigta. Aabo, inaad caawisid baan rabaa oo aad shaqadaasi khudradda uu kuu iibiyo." "Waayo," buu yidhi aabihii. Sidii baa yarkii yaraaye Faysal shaqadii lagu siiyey. Haddaba waxaa dhacday Faysal in uu shaqadiisii uu ku dadaalay. Shaqadu waa shaqo waqtigu uu rabo isagu uu shaqo geli karo, sababtoo ah jaamacaddiisa markuu iska tago maaha meel xafiis gaar ah oo laga rabo saacado gaar ah inuu soo shaqo tago. Ee markuu jaamacaddiisa soo dhamaysto ayuunbuu gaari gacankiisan amba maaragtay kaariyoonhiisan uu kusoo gurtaa khudradda, wuxuu la tagaa xaafadahaasi dadka lacagta leh, halkaasi ayuu iskaga iibsadaa. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay u timi gabadh dhalinyaro ah. Gabadhii ayaa alaab ka iibsatay. Gabadhii bac bay qaadatay, waxay ku ridatay matalanba tufaaxii oo kale, haddana bac kale qaadatay, khudradii kale ku ridatay, muuskii, wixii maxaa hiday, liintii, adigu wuxuu uu iibinayay, fruitkii iyo khudradii wuxuu iibinayay Ayay guratay oo dhowr bacood ay ka iibsatay. Kadibna gabadhii halkii ayay kaga tagtay. Kadibna waxaa dhacday in ay gabadhii markay gurigeedii tagtay ay aragtay boorsadeedii yarayd ee lacagta ay ugu jirtay inay soo ilowday ee meel kaga timi. Way xasuusatay, waxay tiri, "Talow xageed kaga timi?" Iyadoo naxsan waxay ogaatay inay markaasi gaari gacanka amba carabiyadda amba kaariyoonaha ninkan dhalinyarada ay khudradda iibinaya ay meesha ay saartay markii khudradda ay miisanaysay amba bacaha ku guranaysay. Waxay istiri, "Meel kale maad kusoo iloobine, kolley waa ninkii kaariyoonihiisii ayaad kaga timi." Halkii ayay maaragtay ay aabaheed horta waxa usoo noqotay meeshii, way raadisay, dadkiiba weydiisay. Waxay tiri, "Ninkii halkan joogay ee iibinaya khudradda mee?" Waxa lagu yidhi, "Ma garanayno meeluu tegay." Kadibna meeshii oo dhan bay carcarartay, way weyday. Aad iyo aad bay uga naxday. Waxay istiri, kol haddii boorsadaadu lacagi ka buuxday, ninkani boorsadii lacagtahayd markuu arkay buu baxsaday, iska daa. Saasunbaa dhacday. Gurigeedii bay timi iyadoo werwersan. Gurigeedii markay timi, odaygii aabaheed bay aragtay, way u sheegtay. Waxay ku tidhi, "Aabo, arrintaasa maanta igu dhacday, boorsadaydii ninkii khudradda ayaa qaatay, bacdamaa baan kusoo iloobay, waay ninkiina waa waayey." Kadibna aabuhu wuxuu ahaa nin looyara oo maaragtay looyar sare. Ilaahay baa sare sareeya, Ilaahay baa sareeya subxaanahu watacaala jala fi culaah. Marka waxa weeyaan ninkani markaa nin looyar weyn buu ahaa aabaheed oo weliba hanti leh oo lacag leh. Kadibna waxaa dhacday in uu haddaba maxaa ku dhacay Faysal? Faysal wuxuu sameeyey, markii ay gabadhu ka dhaqaaqday ayaa waxaa yimi kuwii dowladda hoose, askartii dowladda hoose ayaa timi. Inankii iyo alaabtiisiiba intay saa wada qaadeen ay baabuur ku riteen ayay ula tegeen maaragtay saldhiggii booliiska. Waxay la yidhaahdeen, mamnuuc bay tahay oo lama ogola xaafadahan dadka hantida leh in khudrad lagu iibiyo oo aad maaragtay dee suuq ka furatid, lama ogola. Marka halkiibaa yarkii la jujuubay, isagii alaabtiisii oo la qaaday. Meeshii markii la geeyey saldhiggii booliiska, waxaa laga saxeexay markaasi inaanu maaragtay dee mar dambe meesha imanahayn. Waxaa laga qaaday lacag ganaaxa. Kadibna waa la iska soo daayay yarkii. Markii lasoo daayey, maaragtay wuu arkay marka alaabtiisii, wuxuu ka dhex arkay boorsadii inanta. Boorsadii wuu naxay, wuxuu xasuustay gabadhii ka iibsatay khudradda. Way markaa kaadhadh ay leedahay ayaa ku jira. Kaadharkii markuu arkay, wuxuu arkay inanta magaceedii, meeshay ka shaqayso, waxyaabahaasa ku qoran markaa kaadharka uu ka helay boorsada yar. Marka markii uu arkay kaadharkii, inanta magaceedii ayuu arkay. Waxaa la yidhaha inanta Maysa. Haddaba markaasi waxa dhacday in uu weliba ogaaday in ay inantani ka shaqayso dhakhtar, oo waraaqihii ayuu ka arkay amba kaadharkii aan idhaahday ayuu ka arkay warbixintaasi. Kadibna dhakhtarkii ayuu tegay. Wuxuu yidhi, "Waxa aan rabaa gabadhaasi oo maaragtay boorsadeedii ku ilowday meel aan ku iibinayo khudrad." Kadibna waxaa lagu yidhi, "Gabadhu maanta may soo shaqo tegin, laakiin berri ayay soo shaqo tegaysaa." Wuxuu yidhi, "Telefoonkeeda ii qora." Waxay ku yidhahdeen qoladii dhakhtarku, "Telefoonkeeda kuma qori karno." Wuxuu yidhi, "Waaye, bal isiiya adreyskeeda, gurigeeda aan ugu tago oo aan siiyo maaragtay boorsadeede." Adreyskii ayay siiyeen, meeshay deganayd markay siiyeen, wuu soo baxay yarkii Faysal. Faysal wuu baxay. Markaasi wuxuu tegay adreyskii inanta. Gurigii wuxuu arkay guri weyn oo maaragtay dad lacag leh yani ka muuqato inay degan yihiin. Gurigii buu garaacay. Albaabkii waxaa ka furay odaygii dhalay inantan Maysa. Wuxuu ku yidhi odaygii markaa Faysal, "Salaamu calaykum adeer, waxaan rabaa inanta Maysa la yidhaahdo." Odaygii baa wuxuu yidhi, "Mayse maxaad ka rabtaa?" Kadibna Faysal waxa uu yidhi, "Waxa aan u keenay boorsadeedii lacagta oo ay ku ilowday meelaan khudrad ku iibinayay." Odaygii wuu yaabay. Qisadana hore ayuu u maqlay, waata inantiisi u sheegtay shalay oo kale markay arrintu ku dhacday. Odaygii wuxuu yidhi, "Inanta Maysa aniga ayaa aabaheed ah, maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi Faysal, "Waxaan ka rabaa inantan waxay ilowday boorsadeedii lacagta ayay ku ilowday meelaa khudrad ku iibinayay shalayto, marka iyada ayaan rabaa inaan u celiyo boorsadeedii." Odaygii wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Nin fiican baa tahay oo aamina, maxaad u qaadan weyday lacagta? Lacag badan ayaa ku jirta boorsada." Wuxuu yidhi wiilkii Faysal, "Maxaan u qaadanayaa? Waa maal islaameed oo xoolo islaameed, aniga xoolahaygii maaha, maxaan u qaadanayaa? Waa xaaraan inaan qaato maaragtay qof islaameed xoolihiisa." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Maya, haddaba hadday saa tahay, nin fiican baa tahay, soo gal adeer." Uu soo fadhiisiiyey, shaahii iyo kafaygii iyo wixii maaragtay sharaabkii iyo maaragtay ayuu kusoo dhaweeyey wiilkii. Markiisaa loo baashuray, waxa uu yidhi markaa wiilkii aabihii Mayse aabaheed ayaa waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, Waxaa kaa muuqata nin maaragtay family hantile kasoo jeeda. Maxaa kugu kalifay marka inaad shaqada yare khudradda aad ka shaqaysid? Wuxuu yidhi, adeer, waa runtaa, reer maalqabeena ayay familigaygu yihiin, laakiin dhibaato ayaa igu dhacday, taas ayaa igu kaliftay inaan khudradda iibiyo. Arday jaamacadeedna waan ahay, aabahayna nin hantile weeyaan, laakiin waxaa dhacday inuu aabahay guriga iga eriyey, bilaa sabab guriga laygaga eriyey. Taas ayaa keentay markaasi inaan dee aan noqdo nin lugihiisa ku istaago oo shaqaysto oo maaragtay masruufkiisa iyo maaragtay soo saarta dee magaranaysa noloshiisa amba nololyoomigiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi odaygii, wuxuu ku yidhi, maxaa sababay aabaha inuu ku eriyo? Wuxuu yidhi, adeer, waa sheeko dheer, waa qiso dheer. Wuxuu yidhi, waan dhegaysanaya qisadaada, iiga sheekee. Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaa dhacday in ay anaga oo reer wanaagsan oo si nolol qurux badan ku nool in mar qura laba gabdhoodna soo galeen. Labadii gabdhood mid buu aabahay guursaday, labadii gabdhood baa nala noolaaday. Hooyaday way dhimatay, walaalkay waa la xidhay. Labada gabdhood tii aabahay qabay mooye tii kale ayaa tiri walaalkaybaa kufsaday. Ana walaalkay Khaalid waan aqaanaa, kama suurto gasho gabadhaasi inuu kufsado, laakiin walaalkay anigu waan hubaa inuu madluum yahay oo aanu faldambiyeedkaasi gelin. Ha yeeshee qaadigii wuxuu ku xukumay 15 sano oo jeela. Odaygii wuxuu yidhi, 15 sano oo jeela maa lagu xukumay? Hadduu walaalka uuna faldambiyeedka gelin, maxaa sababay in lagu xukumo fal maaragtay ciqaabtaasaa u dheer? Wuxuu yidhi, waxaa sababay dhakhtarka ayay warqado laga keenay, taqriir maaragtay tibi amba report, maaragtay medical report ayaa markaasi ku qornaa in uu ninkani walaalkay uu gabadha kufsaday, laakiin anuu walaalkay waan aqaanaa, lagama yaabo. Walaalkay waa nin hantile, waa nin lacagle, waa nin shaqaysta, inan alyaal inanta uu rabo ayuu guursan karaa. Wax ku kalifaya gabadhaas in uu kufsado ma jirto. Markaa markuu sidaa uu yidhi ayuu adeerkii ama ninkii odaygii maaragtay Maysa dhalay waxa uu yidhi, waxaan samaynayaa, walaalka haddii uu madluum yahay kayskiisa anigu lawyer baan ahay, lawyer weyn baan ahay, Ilaahay baa weyne waaxida. Marka waxaan samayn doonaa, bal kayskiisa ayaan eegi doonaa, oo haddii walaalkaa uu yahay nin madluum ah iyo haddii kale way kala caddaan doontaa, oo maaragtay kayskiisa ayaan baari doonaa. Maasha Allah, arrintu halkaasi markay marayso ee odaygii lawyerkaha Ilaahay u sakhiray Faysal uu yidhi, walaalkaa kayskiisii haddii uu been abuur noqdo iyo haddii uu sax yahay xukunkaa lagu xukumay waynu ogaan doonaa, walaalkaa iige. Waxay soo booqdeen markaasi inankii Khaalid ee jeelka ku jiray. Waxaa ka saxeexay markaa lawyerku Khaalid in uu kayskiisa uu la wareego oo uu baadho kayskiisa, warqadihii kayskiisa uu akhriyo. Odaygii lawyerka ahaa warqadihii kayskii inanka ayuu akhriyey. Waxa uu markaasi raadiyey dhakhtarkii soo saaray medical reportka amba warqadaha caddaynaya gabadhan in uu Khaalid u kufsaday. Sidiibaa waxaa dhacday in uu odaygii lawyerka ahaa uu waraystay dhakhtarkii. Haddii waraystay, wuxuu ogaaday dhakhtarkuba waqtigan xaadirka inuu xidhan yahay, uu jeel ku jiro, sababtoo ah in lagu qabtay odaygan oo dad ay dacweeyeen oo lagu dacweeyey inuu qoray waraaqo qalad ah oo waxyaabo maaragtay waraaqo uu ka qoray maaragtay dad faldambiyeedyo aan gelin uu ku qoray warqadaha dhakhtarka inay dadkan ay galeen faldambiyeedyadii, waxyaabaha musuq maasuqa, in markaa ninkaa loo xidhay oo waqtiga xaadirkanba uu xidhan yahay ayuu soo ogaaday lawyerkan Mayse aabaheed. Kadibna waxaa dhacday in uu dalbaday kayska inankan Khaalid in dib loo furo ayuu ka dalbaday maxkamadii. Dhakhtarkiina uu noqday dhakhtar beenaale ah oo dad badan oo kale maanta haystaan oo isagiiba jeel ku jira. Waa in kayska dib loo furo. Kayskii ayaa dib loo furay. Dhakhtaro kale ayaa loo geeyay gabadhii Raqad. Baaritaano kale oo cusub baa lagu sameeyey. Baaritaanadii cusbaa markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhani inayna gabadhba ahayn, laakiin in ay arrintaasi ay maaragtay ay muddo dheer ay gabadhani ayna gabadh ahayn ayaa lasoo ogaaday. Kadibna waxaa dhacday in ay booliiskii ay u yeedheen Raqad, waraysi ayaa laga qaaday. Waxay tidhi, ninkan aniga muu i kufsanin, laakiin walaashay Anhaar, waa gabadha uu qabo marka Abu Khaalid ee markaas uurka u leh, ayaa igu kaliftay arrintan inaan sameeyo. Waa la waraystay, xaggee maaragtay noloshoodii horaa laga waraystay. Waxaa la ogaado booliiskii markii cadaadis la saaray gabadhii ay qiratay meeshay ka shaqaysaa ee habeen shift, night shiftiga ay ka shaqaysaa inaanu ahayn hudheel caadiya ee inuu yahay meelaha casinohaadka amba night clubyada inay tahay. Waxaa la ogaaday labadan gabdhood inay reerkoodii ka xumaadeen, inay suuqa galeen, inay jirkooda iibin jireen, Inay meelaha maaragtay dadku ku caweeyaan ee maaragtay akhlaaq xumada ay ku xidhnaayeen, in ay kasoo baxsadeen faamiligoodii. Reerkan ay leeyihin way rogmadeen oo dagaalkiibaa ay ku dhinteen labadeydii waalid iyo walaalaha iyo dadkayagii. Arrintaasi waxba kama jiraan. Raqad waxay booliiska u sheegtay inay baxsad yihiin gabdhahani, oo bacdamaaba ay gabdho suuqa galeen ay noqdeen, Allah idin ciseeye, ay nasalullaha salaamata walcaafiya, in ay markaasi waalidkoodii ay kasoo baxsadeen oo sababtaas ay Dimashq usoo galeen. Isla mar ahaantaana in ay gabadha Raqad walaasheed Anhaar ay ku tidhi ninkan yar ee maaragtay Khaalid, waxaad tidhaahdaa wuu ikufsaday, si loo xidho oo maaragtay aynuga takhalusno, ayay qaratay. Halkaa markay arrintu ay marayso.
Waxaa runtii xusid mudan oo aan idinka iloobay waxyaabaha Raqad ay qiratay. Waxaa ka mid a dhakhtarkii soo qoray raboortkii been abuurka ahaa ee uu dhakhtarku kusoo qoray markaasi Khaalid in uu kufsaday Raqad, weliba maalinta taariikhda waxyaabahaas uu kusoo qoray dhakhtarku. Waxa uu ahaa ninkaa dhakhtarkihii nin ay ku barteen kasinoyada amba meelaha night clubyada ay gabdhahani ay tegi jireen, ay waxyaabaha maaragtay akhlaaq xumada amba ay ku tuntaan. Meelahaasi ayaa ay isku soo barteen ninkan. Kadibna ninkan dhakhtarka ah oo markaasi Xalab ay isku soo barteen magaalada la yidhaahdo, oo kamid ahaa dadka ku caweeya night clubyada ayuu ahaa dhakhtarkani. Sababtaasi ayay xidhiir lahaayeen oo telefoonkiisi iyo xidhiirkiisi ay u hayeen. Markaasay markii ay qorshaysay markaa Anhaar inay tidhaahdo walaasheed Raqad ayaa waxa kufsaday Khaalid, waxay sii ogeyd meesha ay warqadda dhakhtarka ay ka doonan doonto iyo dhakhtarka maaragtay baari doona ay codsan doonaan dhakhtarkaasi. Sababtaasi ayaa markaa warqadda been abuurka ay u heleen.
Raqad markaas waxa ay markhaati furtay oo booliiska u sheegtay walaasheed ina waxaan oo dhan ay ka dambeysay oo rabtay in guriga ay ka takhalusto reerka dhan, oo markaa Khaalidna ay sida loo xidha, oo markaasi Khaalid ay ku xidho dembiga ah in uu kufsaday Raqad. Intaa kaliya kuma ekaanin. Raqad waxay tidhi intaa kaliya ma aha, walaashay Anhaar iyada ayaa ka dambeysay dilka Umu Khaalid. Booliiskii way yaabeen. Umu Khaalid miyaa la dilay? Haa, walaashay ayaa dishay oo kow ka siisay. Walaashaasay u dishay. Waxay tidhi bacdamaaba bahalkan sakhaanka biyaha kululeeya uu yahay sakhaanadii hore ee waaweynaa ee aadka u culusaa, in biyo badan uu qaado, 10 litir iyo ka badan uu qaado, waxaa dhacday markaasi in uu lahaa biro amba maaragtay masaamiir dhaadheer, oo masaamiirtaasi gidaarka oo dhan ay maaragtay ay dhex galaan, oo dhinaca kale mismaarka uu kasoo baxayo, mismaarkaasi dhinaca kale gidaarka dhinaciisa kale madaxiisa uu kasoo baxayo, oo markaa bir yar ayaa saa loogu xidhaa halkaasi ay dhinaca kale ayuu kasoo baxaya, qolka kale marka ayuu kasoo baxaya daloolka amba birtii bahalka la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, masaamiirtii. Kadibna walaashay waxay samaysay intay soo qaaday koronto, xadhig koronto ay gelisay, ayay taabsiisay labadii ay maaragtay labadii bir amba labadii bool ee soo kasoo baxaya gidaarka ayay xadhig, laba xadhig amba xadhig ay maaragtay labadiisii dhinac ayay gelisay oo amba ay taabsiisay birtii. Kadibna korontadii way socotay, khasaankii amba sakhaankii bay dhex martay. Sakhaankii markay dhex martay, biyihii ayay korontadii soo raacday. Kadibna sidaasi ayay korontadu u qabsatay Umu Khaalid, oo walaashay ayaa ka dambeysay. Subxaan Allah, waaba qaab yacni intaynu arkayna dad la dilayo weligeen maynu maqlin qof saa loo dilo. Waa sheeko waalanba. Walaashay waxa u samaysay si ay guriga dhammaantayo dadka reer dhammaantood ay ka takhalusto faamiliga, yani Abu Khaalid, oo ay guriga iyadu iyo aniga iyo iyadu aanu usoo hadhno, oo hantidaa iyo xoolaha iyo lacagta iyo odaygan ma garanaysaa labadooda koolkoolinaya iyo keligood ay usoo hadhaan. Ya koley odayga laftigiisa waa loo soo socdayey, Ilaahay baa ka qabtay. Kadibna booliiskii waxa ay soo qabteen gabadhii Anhaar, waa la waraystay, waxa ay qaratay iyadiina dabcan faldambiyeedkaasi. Maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Maxkamaddii haddii lasoo istaajiyey, maxkamaddii Anhaar waxay ku xukuntay xukun dil ah, bacdamaaba ay Anhaar waa zawjadii labaad ee maaragtay gabadhii yarayd ee odaygu guursaday, inay Umu Khaalid xaaskii koowaad ee odayga ay dishay, qaabka cajiibka ay ku dishay. Waxaa lagu xukumay xukun dil ah ayaa lagu xukumay. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya.
Gabadha la yidhaahdo Raqad oo ahayd gabadhii walaashii yarayd, waxaa iyadana lagu xukumay 12 sano oo jeela, bacdamaaba walaasheed inay xaajiyadii Umu Khaalid dishay ay ogeyd oy qarisay, isla mar ahaantana iyadu ku been abuuratay inankii Khaalid oo ay tiri wuu ikufsaday. Labadaa dembi ayaa gabadhii yareyd ee Raqad lagu qabtay, labadaa dembina amba lagu eedeeyey, labadaa dembina waxaa loogu xukumay 12 sano oo jeel ah. Waa arrin la yaab leh. Dabcan Khaalid waa layska soo daayey oo jeelkii waa laga soo daayey. Faysalna aabihii dabcan wuu la heshiinaya, gurigiisu iskaga soo noqonaya. Ma garan karno ilmihii yaraa ee uurkiisa ay lahayd oo qisada laguma soo darin. Dabcan hadday dhashana dee aabihii waa la siin doonaa ilmaha yar, waayo iyadu dee waaba gabadhan lagu xukumay xukunka dilka ah. Haddaba qisada tani waxaynu ka faa'iideynaa in ay jiraan dad si kastood uga asxaan fishid bilaa abaal ah oo dad xunxun ah. Qofku hadduu bani aadamku way kala dun fiican yihiin, dadka qaar baa abaalka maaragta kasoo baxa oo yacni dad wanaagsan noqda. Dadka qaarna wax walba haddaad u qabatid waxa weeyaan dhibaato umaad kala kulmi kartaa. Taa micnaheedu maaha inaynaan asxaanka samaynin, laakiin in uu taxadurku mar walba bato oo dadku nooc walba inay leeyihiin aynu ogaano ayaa muhiim ah. Haddaba waxaa runtii ay muuqata Umu Khaalid inay soo dhaweysay labadan gabdhood, inay gurigeedii keentay, inay odageedii midkood u dhistay, ya in ay aada iyo aada u wanaajisay. Abu Khaalid inuu ka naxay, inuu kiradii xataa marki intaanu guursanin xataa kirada 50% ka dhimay, aad iyo aad inay reerkaasi usoo dhaweeyeen. Laakiin labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo allow sahla oo kolkooda horeba reerahoodiiba kasoo baxsaday oo suuqa ku jiray oo maaragtay si walboo loo wanaajiyo haddana aan wanaag lagala kulmahayn. Ilaahay subxaana watacaala musiibadaha iyo dhibaatooyinka socda Allah inaga qabto, in dadka xunxunna Allah inaga qabto, insi iyo jinniba inta xun Allah inaga qabto. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qisas kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum ilahi alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.